Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Muuqaalkan kii ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay dheelmintii Nabiga sal alla alay slam la dheelmiyey, lagana dheelmiyey Masjid Alxaraam ama Maka Almukarama, loona dheelmiyey Beytulmaqdis, halkaa iyo qibladii muslimiinta ee hore. Haddaba haddii aan isugu kaa xiro, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay koritaankii Nabiga sal slam la korsiiyey samaawaadka oo dhan, laga bilaabo samada koowaad ilaa samada toddobaad iyo kasii kor. Halkaa wuxuu kala soo kulmay Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba daawada, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato halkani waa Taariikh Show. Alaab waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira taariikhaha iyo taariikhihii Nabiga sal slam, siiradiisii iyo saxaabadii iyo guud ahaanba taariikhda oo idil. Haddaba subscribe saar channelka, taageer channelka, waa cusub yahay, taageeradaada waan u baahannahay. Muuqaalka inaad share iyo like tirahdaba aad baan u baahannahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Nabigu sal alla ly slam markii uu dukaday salaada cishe kadib, guriga Umuhaani asagoo jiifo ayaa mar qura waxaa kusoo degay Malakul Jibriil, oo guriga uu jiifay ayuuna Malakul Jibriil saqafka kore kasoo jeexay, deedna gudaha ayuu ugu soo galay Nabiga sal ly slam. Markaa waa u argagaxay, deedna markuu arkay inuu Jibriil yahay ayuu isdejiyey. Kadibna Nabiga ayaa la baxay, waxauna la aaday halkaa iyo Zamzam, ceelka Zamzam ayuu geeyey Nabiga sal slam. Waa uu qubaystay, deedna waxaa lagu sameeyey camaliya jiraaxiya ama qaliin ayaa Nabiga uu maray sala Allahu caleyhi wasalam, oo qalbigiisa ayaa la qalay oo qalbigiisa ayaa banaanka la keenay. Deedna Nabiga sal slam, maadaama uu aadi doono xagga Rabbigii na uu la kulmi doono waxyaaba mucjisaada oo weli uusan arag, qalbigiisa, qalbiga baniaadamka waxyaaba uusan xamili karin maadaama uu mari doono, sidaa daraaddeed Nabiga sal slam qalbigiisa waxaa loo diyaarinayey si uu u taxamulo ama ugu dulqaato waxyaaba uu arki doono. Sidaa daraaddeed ayaa Nabiga sal slam waxaa lagu sameeyey qaliin qalbiga lagaga sameeyey. Waana markii saddexaad ee Nabiga sal slam qalbigiisa qaliin lagu sameynayo, oo mar markii uu baadiyaha joogay Xalima Sacdi ay nuujinaysay ayaa qaliin lagu sameeyey, marna markii risaalada loo dhiibi rabay ayaa lagu sameeyey, markaana waa markii saddexaad ee Nabiga sal slam lagu sameynayo qaliin. Haddaba Nabiga sal slam qaliin ayaa lagu sameeyey, qalbigiisa ayaa la dhaqay, deedna dahab ayaa laga buuxiyey iyo xigmad ayaa laga buuxiyey. Intaa dabadeed Nabiga sal slam waxaa u timiday daabad la yidhaahdo Buraaqo oo ambiyada ximbaarta, ambiyadiiyo idil oo Nabi Ciise u dambeeyaba hore usoo ximbaartay ayaa u timid. Nabiga sal slam markii uu doono inuu koro ayay daabadii haddaba way diiday inuu Nabigu sal slam koro, oo ficil diidmo muujinaya ayay samaysay. Deedna Jibriil ayaa ku yidhi: "Abi Muxamedin tafcalu hada? Ma Muxamed ayaa sidatan ku samaynaysa? Wallaahi inuusan dushaada korin axad Alla agtiisa kaga qiimo badan, qof kale oo Alla agtiisa kaga qiimo badan dushaada ma uusan korin oo Maxamed ka qiimo badan." Deedna way cabsatay oo markaas ayay xasashay ilaa ay dhididay. Nabiga sal slam waa uu koray. Haddaba daabadaas culammadu waxay ku sheegaan dameerkan inay ka weyn tahay, baqashana ay ka yar tahay. Waxaa la sheegaa inay leeday baalal oo ay ku duusho daabadaas. Haddaba halkii tallaab oo ay qaado waxaa la sheegaa inay gaarsiinaysay araggeedu halka uu gaaraba inay maaragtay tallaabsanaysay halkii mar ayaa la sheegaa, oo marka qoro oo tallaabta ay qaadaba halka mar ay tallaabta ay qaadaysaa inay isheedu intay gaarto ay tallaabsanaysay ayaa la sheegaa. Daabadii ayuu Nabigu koray sala Allah alay slam, kadibna waa la dhaqaaqay. Laxadaad kadibna waxaa la gaaray Baytulmaqdis. Baytulmaqdis, xusuusna u daawade, xilligaa waxaa haysta nimankii Yurubiyaanka ama Roomaanka ayaa haysta, oo muslimiintu ay kala wareegi doonaan sanado kadib ay kala wareegi doonaan muslimiintu. Halkaa markuu Nabigu gaaray sala Allah alay slam, wuxuu arkay masjidkii Baytulmaqdis oo buuxa ayuu halkaa tegay. Deedna baqashii ayuu wuxuu ku xiray meel ay horeba ambiyadu ay ugu xiri jiraan marka ay masaajidka booqdaan. Deedna masaajidkii oo dad ay ka buuxaan ayuu tegey. Jibriil ayuu weydiiyey: "Waa aya dadkan aadka u badan ee masaajidka soo buuxdhaafiyey?" Deedna Jibriil wuxuu ku yidhi: "Waa ambiyadii Alle ee hore u soco ee salaada ka bixi." Deedna Nabigu sal slam halkaa wuxuu ku dejiyey 124,000 oo nabi, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa Ciise laga gaaro. Wax alle wixii ambiye Ilaahay uu soo diray, khalqiga uu soo diray ayuu halkaa Nabigu sal slam ku dejiyey, taasoo muujinaysa Nabigu sal slam dhammaantood inuu u fadli badan yahay, oo bani Aadam oo idil Nabi Maxamed sal alla alay slam ayaa u fadli badan. Halkaa ayuu ku dejiyey intaas oo nabi oo ay ka mid yihiin 313 rasuul. Markii uu salaada ka bixiyey, Jibriil ayaa waxa uu u keenay saddex weel oo ay ku kala jiraan weel ay ku jiraan khamro, weel caano ay ku jiraan iyo weel kaloo ay ku jiraan biyo. Deedna Nabigu sal slam waxa uu doortay weelkii caani ay ku jiraan, waana uu dhamay, waa uu cabay. Jibriil ayaa ku yidhi: "Waad hanuuntay, ummadaadana waa la hanuuniyey. Haddii aad khamrada qaadan lahayd waad dhumi lahayd, ummadaaduna ayana way dhumi lahaayeen." Halkaa waxaa ku eg socodkii kasoo bilowday Makatulmukarama ilaa Baytulmaqdis, oo ahaa socodkii dheelminta ahaa ee labada magaalo Nabiga sal slam uu isaga gooshay. Halkan waxaa ka bilaabanayo korintii Nabiga sal slam la korsiiyey samaawaadka xagga Alle kor loogu qaaday ayaa halkan ka bilaabanayo. Culammadu waxay isku khilaafaan halkan marka la marayo Nabiga sal slam isla buraaqadii ka keentay Maka ayaa uu ku koray oo ayadii ayaa samaawaadka kore u qaaday, mise jaranjar ayaa loo dhigay oo jaranjartaas ayuu cirka xaggiisa ugu koray. Qaar waxay leeyihiin jaranjar ayaa loo dhigay oo sulam ayuu halkaa cirka ku aaday. Qaybna waxay leeyihiin buraaqadii, isla buraaqadii ayaa qaaday oo ayada ayaa cirka u qaaday. Almuhim, nabiga sal slam iyo Jibriil oo wada socda ayaa waxay aadeen samadii koobaad ayay aadeen. Deedna samadii koobaad markay gaareen, samo kasta albaabka ay leedahay waxaa taagan waardiye, xuraas ayaa jooga. Deedna waardiyihii ayaa weydiiyey Jibriil markii uu albaabkii garaacay, waa ayo? Deedna wuxuu yidhi, waa Jibriil. Waxay weydiiyeen, yaa kula socda? Wuxuu yidhi, waxaa la socda Maxamed. Deedna albaabkii waa ay fureen. Albaabkii markii ay fureen, nabigu sal alla ly salam halkaa wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Aadam oo uu ka sheekeeyey dhirirkiisa inuu yahay 60 dhudhun oo dhirir ah. Dhudhunku waa nus mitir ama mitir kale barkii. Haddaba aad buu u dheeraa, aadna wuu u ballaarnaa oo ballaciisu aad buu u weynaa. Haddaba 60 dhudhun ayuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. 60-ka dhudhun waxaa lagu sheegaa mitir ahaan marka ilaa 37 mitir oo bini aadama ayuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. 37 mitir maanta haddii aad sawirato, waxa laga yaabaa inay noqoto dabaq aad u dheer oo dhowr iyo toban biyaana ama dhowr biyaano ah inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Ballaciisana waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 3 mitir iyo bar ballaca inuu gaarayay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Haddaba nabigu sal slam halkaa ayuu wuxuu kula kulmay aabihii Aadam, waana uu soo dhaweeyey oo waxa uu ku yidhi, marxaban binnabiyi saalix walibni saalix, soo dhowow nabigii wanaagsanaayow, wiilkii wanaagsanaayow, soo dhowow. Halka ayuu kusoo dhoweeyey. Nabigu waxa uu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam inuu marna dhankiisa midig fiirinayey, marna dhankiisa bidix uu fiirinayey. Markuu dhanka midig fiiriyana wuu qoslayay oo waa uu dhoola cadaynayey, markuu fiiriyo dhankiisa bidixna waa uu oynayey, waa uu ilmeynayey. Deedna wuxuu yidhi nabigu sal slam, Jibriil ayaan weydiiyey maxay tahay xaaladan ayada ee Aadam uu ku sugan yahay. Jibriil waxa uu ku jawaabay, dhanka midig marka uu fiiriyo wuxuu arkayaa duriyadiisii, caruurtiisii oo jannada ku jiro ayuu arkayaa, deedna sidaa ayuu ku qoslaya. Markuu dhanka bidixdaa fiiriyana wuxuu arkayaa caruurtiisii intii ahlu naarka aheed oo naarta ku jirta ayuu arkayaa, sidaa ayuu u oynaya. Haddaba daawade, suurayso adigu adigoo caruurtaadii arkayo ood garanayso wiilashaadii ama gabdhahaadii Sacdiye iyo Cali iyo Xuseen iyo oo qaarna naarta ku jiro, qaarna uu maaratay jannada ku jiro, haddii Ilaahay ku tusiyo sideed noqon lahayd? Abuuna Aadam marka xanuunka ayaa hayo oo markuu caruurtiisii ahlu jannada arkadna wuu farxaa, wuu qoslaa, markuu arka kuwii ahlu naarkeedna waa uu ooyaa. Ilaahay baan ka magangelaynaa naarta. Deedna waa uu socday nabiga sal slam, waxa uu koray samadii labaad ayuu koray. Halkaa markii uu koray wuxuu ku arkay laba nebi oo ilmaha waryar ahaa, kuwaasoo ah Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise calayhi salaam. Halkaa ayuu ku arkay nabiga sal slam, way soo dhoweeyeen oo waxay ku yidhahdeen, soo dhowow nabigii wanaagsanaayow, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow. Halka ayay kusoo dhoweeyeen. Deedna nabiga sal slam wuu sii socday. Samada saddexaad markii uu gooray, dabcan samo kasta waxay leedahay waardiyayaal iyo furahaye ayay leedahay. Jibriil marka uu tagana wuu furitaan weydiistaa, ayana waa ay ka furaan ayagoo weydiinaya kula socdo. Jibriilna uu ku jawaabayo, Maxamed ayaa ila socda. Samada saddexaad markii la gaaray, Nabi Yuusuf ayuu nabigu sal slam ku arkay, waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna ku yidhi, marxaban binnabiyi saalix walakhi saalix, soo dhowow nabiga wanaagsanayow, walaalkii wanaagsanayow. Nabigu sal slam wuxuu ka warramay Nebi Yuusuf inuu ahaa nabi Ilaahay qurux u dhamaystiray, aad u qurux badan, waana Qur-aanka suurata Yuusuf waa kii Allah kaga warramay quruxdiisa siday dumarkii ugu findoobeen. Nabigu sal slam socodkiisa ayuu sii waday, samada afaraad ayuu gaaray, wuxuu ku arkay Nabiyullaahi Idriis ayuu ku arkay. Haddana wuu sii socday, samada shanaad ayuu gaaray, waxa uu ku arkay Nebi Haaruun ayuu ku arkay. Haddana samadii lixaad ayaa uu gaaray nabigu sala alla alay slam, waxaana uu ku arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Halkaas ayuu ku arkay, uu kusoo dhoweeyey oo ku yidhi, soo dhawaaw nabi wanaagsan oo walaalkii wanaagsanaayo. Nabigu sal slam waa uu sii socday, waxa uu gaaray samadii toddobaad ayuu gaaray. Deedna halkaas wuxuu ku arkay oday waayeela oo asaga aad ugu eg oo laga aqooninba ayuu ku arkay nabigu sala allahu caleyhi wasalam, kaasoo ku dangiigsan guri loo yaqaano Baytulmacmuur. Haddaba daawadee, Baytulmacmuurku waa kacbada ahlu samaawaat, khalqiga samada ku nool, malaa'igta iyo dadka samada ku nool oo idil kacbadooda weeye Baytulmacmuurku. Waa guri aad u weyn oo nabiga sal slam uu ka sheekeeyey in maalinka qura ay ku dukadaan 70,000 oo malag, dib dambana aanay ugu soo laabanaynin oo aanay kusoo laabanayn marka ay ugu dambayso inay ku dukadaan, oo maalin kastana 70,000 ay imanayso. Haddaba waa ayo ayuu ku yidhi Jibriil odagan waayeelka. Deedna wuxuu yidhi, ordo salaan, waa aabbaha Ibraahim. Deedna Nabi Ibraahim waa uu soo dhoweeyey nabiga sal ly slam, waxaana ku yidhi, soo dhowow wiilkii wanaagsanaayow, nabiga wanaagsanaayow. Halka ayuu kusoo dhoweeyey. Deedna wuxuu ku yidhi, yaa Maxamed, aqri ummataka mini salaam, Maxamedow, ummadaada waxaad iga gaarsiisaa salaan. Haddaba Nabi Ibraahim ayaana soo salaamay, annagu haddaynu nahay ummatu Maxamed, Nabi Ibraahim ayaana soo salaamay. Taasina waa sharaf aad u weyn oo annagu aanu la goonin nahay. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, ummadaada waxay iga gaarsiisaa salaan, iga gaarsii, una sheeg jannadu inay carro wanaagsan tahay, na ay biyo macdahay, tallaalka geedaha ka baxana in lagu tallaalo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallahu akbar u sheeg ayuu yidhi. Fariinta ayuu nabigu sal slam naga soo gaarsiiyey aabaheen Ibraahim calayhi salaam. Oo jannada waxaa lagu galaa oo geedaha jannada ku yaala lagu tallaashaa adkaarta Nala soo gaarsiiyey oo ay tahay qof walba annaga naga mid yihi inuu mar walba iyo maalin walbaba u aqriyo. Deedna nabiga sal slam waa uu sii dhaafay samadii toddobaad, waxaana uu gaaray halka loo yaqaano Sidratulmuntaha, geedka dhamaashada, geedka lagu dhammaado. Geedka waa geed weyn oo nabiga sal slam uu kaga warramay inuu jannada ay ku ag taalo, Jannatulmawa, cindaha jannatulmawa, Suuratu Najmi Ilaahay kaga warramay. Waa geed aad u weyn oo caleentiisu ay ka weyn tahay dhegaha maroodiga inta aragta la eg. Haddana maarata hooskiisu nabiga sal slam ka warramay ilaa 100 sano in lagu soconayo. Geed aad u weyn waaye oo axaadiista ka buuxa dikrigiisu. Haddaba halkaa markuu gaaray geedka asaga ah, wax alla wixii hoos ka baxo asaga kor uma dhaafaan, wixii korkiisa ka yimaado khalqi kalena asaga hoos ma soo dhaafaan. Waa geed lagu kala dhamaado. Nabigu sal slam waa uu sii dhaafay oo alle xaggiisa ayuu sii aaday. Jibriil ayaa waxa uu yidhi: annagu haddii aan malaa'ig nahay halkan ayaanu ku egnahay, hal tallaab haddii aan ku soo daro socodkayga anigoo idil waan gubanaya. Marka Maxamedow, sii soco, Rabbigaa aad oo Allahaaga sii aad. Haddaba daawade, nabigu sal slam waa uu sii socday oo geedkii waa uu dhaafay, waxaana uu gaaray halka teedka ah oo Ilaahay maarata xijaabka ah oo khalqigiisi Alla isaga xijaabo ayaa uu gaaray. Nabigana sal slam halkaas ayuu Ilaahay kula hadlay, halkaas ayaana looga soo dhiibay 50 salaadood oo la saarayo ummatu Maxamed. Haddaba halkaa marka la joogo, culamadu waxay isweydiiyaan: nabigu sala Allahu caleyhi wasalam ma arkay si il ah oo toos ah oo mubaashira? Nabigu sal slam Ilaahay miyuu arkay mase muusan arag? Nabigu sal slam axaadiistu ka sugan waxay sheegaysaa inuusan nabigu arag Allihii subxaana wa tacaala, laakiin uu nuur arkay Ilahi subxana wa tacaala. Oo aragtida alla la arkayo bini aadamku uma adkaysan karo. Waa kii Nabiyullaahi Muusa dalbaday inuu Allihii arko, deedna Alla yiri: buurtaas ayaan istusinayaa ee buurtaas adigu bal fiiri inaad adkaysan karta in kale. Deedna Alla wuxuu isku fiiriyey buurtii, buurtii Alla aragtay markuu Nabiyullahi Muuse indhihiisa ku dhuftana waa kii dhacay oo waa kii suuxay. Marka nabigu sal slam nuur ayuu arkay, oo xadiis waxa ku sugan: nuur ayaan arkay, ra'aytu nuuran iyo nuuran ana araahu, nuur baan arkay. Marka nabigu sal slam muusan arag Allihii, laakiin Ilaahay dib ayuu u dhigay aragtida la arkayo, oo maalinta qiyaamaha ayaa ahlu jannuhu arki doonaan. Ilaahay ha naga mid dhigo aniga adigaba kuwa Alle arki doono oo indhahoodu ay ku doogsan doonaan maalinta qiyaamaha. Halkaa ayaa nabiga sal slam looga soo dhiibay 50 salaadood. Haddaba ogow daawade, salaada maanta aad dukanaysid iyo sujuudda aad sujuudaysa qiimaheedu waa qiimo intaa leeg, oo Nabi Maxamed sal slam ayaa toddobada sama dusheeda looga soo farad yeelay, adiga ayaa lagu soo dhiibay. Haddaba isku dayin inaad dayacdo salaada ayada ah. Nabigu sal slam halkaas ayuu ka soo laabtay, waa uu soo degay, ambiyadii ayuu haddana mid mid dib usoo maray. Markii uu soo gaaray samada lixaad oo uu joogay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullahi Muusa ayaa joojiyey nabiga sal slam, wuxuuna ku yidhi: Maxamedow, maxaad kala kulantay Allaha? Maxaase lagu soo dhiibo lagu soo saaray? Deedna nabigu sal ly slam waxa uu yidhi, Nabi Muuse waxa uu sheegay in 50 salaadood ummadiisa Ilaahay kusoo waajib yeelay. Deedna Nabi Muuse ummadda aad buu ugu naxay, wuxuu yidhi: Maxamedow, anigu reer Bani Israa'iil baan la soo joogay oo ummadda ka xoog badnaa, ka jir dhisnaa, intaan in ka yar ayaana laygu dhiibay, waana ay kasoo bixi waayeen. Ummadaaduna way ka jilicsan tahay reer Bani Israa'iil. Haddaba Allahaaga ku noqo oo weydiiso inuu Ilaahay ka khafiifiyo cibaadadan ummadaada. Sidaa ayuu ku laabtay Nabiyullaahi Maxamed kuna aaday rabbigii. Jibriil ayaana la socday. Nabigu sal slam markastoo Nabi Muuse uu ku yiraahdo ummadaadu salaadani way ku badan tahay, cibaadadani, Allahaaga ku noqo ee soo weydiiso in laga khafiifiyo, Jibriil ayuu fiirinayay isagoo ka wado inuu la tashanayo. Jibriilna madaxa ayuu u lulayay oo wuxuu dhahayay: waa arrin wanaagsan, yeel. Nabigu sal slam markuu ku laabtay allihii, Alla ayuu u sheegay, war Ilaahay, ummadaydu waa ducafo, kama bixi karaan 50-ka sanaadood ee naga khafiifiyo. Deedna 40 salaadood ayaa laga soo dhigay. Waa uu soo laabtay nabigu sala Allahu alay wasalam. Nabiyullahi Muuse markii haddana uu soo gaaray samadii lixaad ayuu ku yidhi: maxaa lagaa soo dhimay? Waxaana uu sheegay in 10 laga soo dhimay oo 40 laga soo dhigay. Haddana Nabiyullahi Muuse waxaa ku yidhi: ummadaadu kama bixi karto, laabo ee Rabbiga ku laabo, falyukhafif canka, ha kaasoo khafiifiyo. Jibriil ayaan fiiriyay yuri nabiga sal slam. Haddana Jibriil madaxa ayuu ii lulay. Deedna waan laabtay, mar kale ayaan la ku laabtay, ilaa Allah haddana 10 kale iga soo riday oo 30 laga soo dhigay. Nabiyullahi Muuse ayaan haddana kusoo laabtay. Nabi Muuse haddana wuxuu yidhi: ummadaadu ma awoodo, waxaa weeye Rabbiga ku laabo. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: kamaan zuulin inaan Rabbigay iyo Muuse ku dhex laalaabanayo ilaa Ilaahay gaarsiiyey salaadihii shan salaadood. Deedna Nabiyullaahi Muuse aan kusoo laabtay. Nabiyullahi Muusena oo weli yidhi: salaadahani waa badan yihiin, ummadaaduna kama bixi karto, ee waxa weeye Ilaahaaga ku laabo, weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Markaasaan waxaan ku yidhi: Muusow, intaad kadib Ilaahay waan ka xishoonaya oo waan ka khajilaya oo kuma laaban karayo. Ilaahayse wuxuu ii ballan qaaday shantaas salaadood inay 50 salaadood ay u dhigato. Haddaba daawadee, sidaa ayaa uu nabiga sal slam kusoo degay kuna soo laabtay Baytulmaqdis. Deedna buraaqadii uu ka soo raacay mar kale, sidaa ayuu ku yimiday haddana Beytullaahi Alxaraam. Waxaasoo idili waxay dhacayaan habeen gudihii, dadku idilna way hurdayaan, reer Maka way hurdayaan. Isla gurigii uu ka baxay ayuu nabigu sal ly slam kusoo laabtay. Nabigu sal slam markii dhexdan soo mariyey ayuu wuxuu kusii maray qolo Carbeed oo koloyo gaadiid oo safara oo Maka u socdo ayuu dhexda nabigu sal slam kusii maray.
Halkaa markii uu gaaray nabiga sal slam Maka oo subaxii waagi uu bariyey ayuu Kacbada soo aaday, soo aad uga murugaysan arrintii xalay uu la kulmay sidii uu ugu sheegi lahaa nimankii kufaar Quraysh ahaa. Deedna ninkii Abujahal ahaa, cadowgii Ilaahay ahaa, ayaa Kacbada soo aaday. Nabigoo murugaysan oo meel fadhiyay ayuu soo ag fadhiistay, wuxuuna ku yidhi: "Saaka waad murugaysan tahay, ma arrin cusub baa xala dhacday?" Deedna nabiga sal slam wuxuu ugu jawaabay: "Haa." Wuxuu yidhi: "Maxay tahay arrintaasi?" Wuxuu yidhi nabiga sal slam: "Xalay ayaa lay dheelmiyey." "Xagee lagaa dheelmiyey?" ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Halkan Maka ayaa layga dheelmiyey, waxaana lay gaarsiiyey Baytulmaqdis, kadibna samaawaadka ayaa la geeyey, sidaas ayaana kusoo laabtay." Markaasuu Abujahal wuxuu yidhi: "Arrintaasoo idil maxala keliya ayay dhacday?" Haa. Abujahal waa nin shaydaana, siyaasina, wuxuu damcay inuu arrinta ayada ah ka faa'iidaysto oo nabiga sal slam uu dadka kaga hor keeno. Deedna wuxuu yidhi: "Haddii aan tolkaa isugu yeero oo Quraysh aan isugu yeero, arrinta ayada ah miyaad u sheegaysaa oo ma la wadaagaysaa?" Deedna nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: "Haa, waan la wadaagaya, waan u sheegaya." Abujahal waa uu dhawaaqay, Kacbadii ayuu ka dhex dhawaaqay: "Yaa Quraysh, yaa bani fulaan, warkaalayooy, war isku imaaday." Deedna Qurayshi fadhiyada ayay ka soo ordeen, balaayada maanta dhacday maxay? Nabigii iyo Abujahal ayay agtiisa kusoo xoomeen ayagoo cidina ka maqneen, halka ayaa laisugu yimid. Deedna wuxuu yidhi: "Maxamedow, wixii aad ii sheegaysaa daaye, bal reer tolkaa u sheeg." Kadibna nabiga sal slam halka ayuu ka dhawaaqay oo yidhi: "Xalay ayaa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis ayaa la igeeyey, deedna samada ayaa la isii kaxeeyey, halkaa ayaana laga soo celiyey mar kale oo xalay ayay arrintaasi dhacday." Deedna waxay yidhaahdeen: "Ma xalay keliya ayaa intaad Maka lagaa waday ayaa Baytulmaqdis lagu geeyey? Annaguna ma hal bil ayaan gaadiidka beerkiisa usii garaacna, yacni hal bil baan usii safarna, oo markaan halkan ka safarno Baytulmaqdis si aan u gaarno bil bay nagu qaadataa. Adiguna ma xalay keliya ayaa intaad baxday baad Baytulmaqdis tagtay iyo haddana kasoo laabata, gurigaaga inay joogtaa, saakana Kacbadana la fadhisa? Waa cajiib, waa arrin la yaab leh." Madaxa ayay wada taageen nimankii ayaga ah. Halkaa markay sheekadu marayso, koox ayaga ka mida oo yara caqli badnaa ayaa waxay yidhahdeen: "Ka waran haddaad noo tilmaanto Baytulmaqdis, ma noo tilmaami karaysa?" Deedna nabiga sal slam "Haa" ayuu yidhi, oo qolo badan oo ayaga ka mida ayaa halkaa tagay oo safar iyo ganacsi u tegay. Deedna waxay yidhahdeen: "Noo tilmaam." Nabigu sal slam waa uu tilmaamay. Tilmaantii markii uu bilaabay ayaa meelaha qaar ayaa ku istaagayay oo nabiga ishkaal ayaa ka gelayay, ilaa Ilaahay masaajidka dhan intuu fujiyey oo hortiisa dhigay, sidii asagoo shaashad ka daawanayo kaleeto hortiisa la istaajiyey Baytulmaqdis, oo nabiga sal slam uu arkayaa, iyana ma arkayaan, ilaa markaa nabiga sal slam su'aal kasta ay weydiiyaan oo hal hal uga jawaabay. Deedna waxay yidhahdeen: "Amaa tilmaanta miya? Wallaahi tilmaantiisu waa 100%, horta way saxan tahay, laakiin caqligal maahan inuu ninkani xalay intuu baxa halkaa tegey haddana uu kasoo laabto. Oo ma iska rumaysan haddiiba tilmaantii uu sheegay? Na aad ogtihiin nabigu sal alla ly slam inuusan weligii uusan hore u tegin halkaa asaga ah, ma iska rumaysaan? Laakiin qulubtu waa Allah ayay gacantiisa ku jirtaa, ciddii Alla hanuun la doono ayaana hanuunayso." Halka ayagaa kuwa badanoo muslimiin ahaa marka ayaga ah ayaa ridoobay oo arrinta ayadaa ku fidnoobay oo diinta ka laabtay. Abubakar ayuu tageen nimankii Quraysh, waxay yidhahdeen: "War ninkii saaxiibka ah saaka wuxuu la yimi haddaad ogaan lahayd, bal kaala arag." Deedna wuxuu yidhi: "Muxuu sheegaya nabigu sal slam?" Waxay ku yidhahdeen: "Wuxuu sheeganayaa inuu xalay la dheelmiyo Baytulmaqdis Falastiin intuu tegey, haddana saaki uu nala joogo, arrinta ayuu ka sheekaysanaya. Ma rumaynaysaa?" Dheen ku rumayn warkaas, ma rumaysanaysa? Deedna Abubakar wuxuu yidhi: "Waan rumaysanaya, sababtoo ah wax ka daran baan ku rumeeyey, khabarkii samada ayaan u rumeeyey, ee arrin kaloo suurtagaloo rabbigii uu u samayn karo waayo aanu u rumaynaynin." Abubakar halkaas ayay u baxday magaca la yidhahdo Abubakar Asidiiq, rumeyne, run badane, rumayn badane. Halkaas ayay ka baxday oo magacaas inuu midka rumaynta badan uu yahay halkaa ayay uga baxday Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Haddaba waxay yidhahdeen: "Maxaa daliila? War arrintan aad sheeganaysa inay xala dhacday, maxaa daliil u ah niho oo markhaati ah oo aad keeni kartaa?" Deedna nabiga sal slam waxa uu ku yidhi: "Meesha heblaaye la yidhahdo markaan marayay ayaa waxaan ku arkay kolonyo reer hebela oo socoto, wayna idin iman doonaan, gaadiidkoodana ratiga nooca noocaasa ayaa usoo horeeya ee sugta, nimankaas ayaa markhaati ay noqonaya." Weliba nabiga sal slam markuu ag marayay ayaa rati ka cararay oo ay gaari la'aayeen ayuu u sheegay halkuu marayo, wuxuuna ku yidhi: "Weydiiya arrinta ayadaa ma idinku dhacdo, rati ma idinka cararo, nin ma idin sheegay ku dhaha." Safarkii ayaa yimiday, deedna waa alla warsaday, waaba tabtii iyo sidii nabigu sal slam uu u sheegay ayay arrintii u dhacday. Miyay ku rumeeyeen marka arrinkaa Quraysh? Maya, ma aysan rumayn, oo madax adeeg ayay kasii qaadeen, iyo ninkani waa saaxir iyo waa mucjisalow ninkan asaga ah. Haddaba daawadee, taasi waxay ahayd qiso kooban oo nabiga sal slam lagu dheelmiyey laguna geeyey Baytulmaqdis, kadibna samaawaadka, salaadana lagu soo farad yeelay, kuna soo laabtay Makal Mukarama iyo Baytullahi Alxaram. Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada kooban aynu kaga hadlaynay Al-Israa Walmicraaj. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawatana, waan kaaga mahad celinaya. Channelka subscribe saar, taageer, TikTok nagala soco, social media baraha aynu ku leenahay Taariikhi Show ku qor, halkaa nagala soco. Aad baad u mahadsan tahay, la soco muuqaalka xiga.